Seynab Xaaji Buraako markii ay gabdhihii isku keentay, waxay samaysay doorasho si toos ah loo doortay Seynab Xaaji Buraako. Caasho Cumar ayadana waxaa doorteen gabdhihii oo ay la soo shaqaysaa doorteen doorashada ayadana ku timid. Batuulo Sheekh Axmed Gabale guddoomiyenimada waa loo doortay, waxaa loo gartay in ay ka bixi karto, sidaasaana loogu dhiibay. 1993-dii ayaa ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed ku biiray. Waxaa soo aas-aastay oo soo agaasintay marwo guddoomiyena ka ahayd Seynab Xaaji Baraako. Runtii Seynab Xaaji Baraako markii dowladdii dhexe ay burburtay, dagaalo colaad oo sokeeyana ay dhaceen, waxay samaysay in guryaheedii gabdhihii Soomaaliyeed ay ku wacdo, in guryaheedii markaas gabdhihii markaas u dhowaa ee familka ahay ay ku wacdo, kadibna ay aas-aasto ururkii. Marka anigoo aada u daayar ahaay, gabar yar oo markaas dowladdiina ka dhacday, waxbarashadii waday, dagaalo sokeeye dhaceen, waxaan ku biiray ururkaas. Waxaan kala shaqeynayna marka arrimaha haweenka. Waxaan joognaa kaamamka oo markaas loo qeybinayay gabdhaha, maadaama ay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Xarumaha marka ugu waaweyn ee Seynab ay ka talinayso waxay ahayd Miranaayo oo ugu yiilay. Marka meeshaasay isugu keeni jirtay gabdhaha Soomaaliyeed. 93-dii, 94-tii ilaa 96-dii Seynab Xaaji Baraako waxay gaartay in gobolladii ay gabdhihii kasoo ururiso, gabdhihii Soomaaliyeed gobolada kasoo aruurisay, Marnaaya isugu keentay, axyaa wadani Soomaaliha noolaato, ayadoo la isdhahayo, gacmaha la iska haysto. Markaas gabdhihii waxay noqdeen inay ururo samaystaan. Gabdhihii waxay u bareereen inay banaanka usoo baxaan, dowladda sidii lagu raadiyo. Runtii 2000, 1900, 2000 Seynab Xaaji Baraako haddana dibay usii hagaajisay. Gabdho badan oo hadda maanta waxaa joogo ururkaas. 2000 markay Seynab Xaaji Baraako soo wada ururisay gabdhihii Soomaaliyeed, gabdho badan oo markay ururkaas samaysay ka mid ah hadda xitaa haweenka baarlamaanka hadda ka mid ah, horena kooramadan ilaa Cabdiqaasin ilaa wixii ka dambeeyeyna kusoo noqonaya inay ka mid noqdaan dowladnimada ka shaqeynaya. Taasna waxay ku dhacday in haweenka banaanka loo soo saaro, in haweenka ewelka horeba way dhisnaayeen. Dowladdii hore oo Siyaad Barre haweenka waxa waaye kaalinta weyn ay ka qaadanayeen. Dowladda dhan waxay ku dhisneed haweenay ku dhisneed. Ururkan haweenka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa hogaaminaysay Marwo Muraayaha Garaad. Muraayo Garaad marka ay baxay dowladdii dhacday, waxay noqotay in gabdhihii joogeen oo Soomaaliyeed haddana dib u yegleelaan, maadaama dadka qurbihii ay u wada bateen. Marka Seynab Xaaji Baraaka meeshaas kaalintaas weyn ka qaadatay. Kadib markii dagaaladii kale oo haddana maxaakiimtii iyo dagaaladii kale oo shabaabkii oo dalkii haddana burbur kale oo labaad haddana la galay, waxaa dib boorka ugu jaftay oo gabdhihii iyada iyo gabdhihii Soomaaliyeed kaashanayaan Doctoresa Caashe Geestir, Caashe Cumar Geestiraa dib u yaqleeshay, oo runtii iyadana kaalin firfircoon iyo gabdhihii banaanka usoo saartay dib ugu soo celisay, ayadoo weliba marka Seynab loo fiiriyo marka ay Caasho ay ka darneed, sababtoo marka Caasho gabadhi xitaa banaanka baxdo oo lagu arkay xitaa waa lasoo dargaraysanaya, waa la dilaya. Marka haweenka ayagoona u fiirinaynin inay dhimanayaan, ayagoona u fiirinaynin in muxuu ahaay dhaqaale inay meeshaas ka helayaan, ee mar walba waxay diyaar u ahaayeen in dowladda bilaabanayso ay garab istaagaan, ee hil iyo hoo iyo in ay taageeraan ay u taagnaayeen. Kadib Doctoresa Caasho way ku dhaawacantay ayadoo shaqadii haweenka ku jirto oo muxuu ahay horumarinta deegaanka dalka ku jirto ay ku dhaawacantay. Markay dhaawacantay kadib waxaa loo gartay Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo guddoomiye hadda ururka haweenka ah Soomaaliyeed ah, oo markaas ayadana dalka dib ugu soo noqotay oo Kanada ka timid oo la taliyaha madaxweynaha ah, waxaa loo gartay in ay qaadi karto maanta xilka, qaadi karto gabdhaha Soomaaliyeed, isku soo ururi karto, ayadoo loo arkayana inay tahay rugcadaa kana soo bixi karta kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay ku jirtay aas-aasayaashii 80-kii ee Muraay Garaad ururka haweenka. Kadib Batuulo wallaahi waxay ahayd qof karti badan, dowlad jeceyl badan, ku nool dowladda. Runtii waxay soo martaa ayadana dhibaato badan dal, iyadoona budget meel u saarneen.
Dalkii oo mar walba taageerada dowladda ay u baahan tahay haweenka, in ayadoo xitaa loo bareeray in ayada qarax loo waday ee gabar xogeeyaheedii ahayd Canab, Allah u naxariisto, ku dhimatay, wiilkeedii uu ku dhintay, darawalkeedii uu ku dhintay. Runtii waxaan dhihi karnaa Batuulo waa qof aada u soo dhabar adeegay ururka. Markii loo fiiriyo ururka heerka hadda uu taagan yahay, Batuulo waxaan dhihi karnaa in ay aad iyo aad iyo aad mar walbana garab istaag buuxda ee dowladda ay u haysay. Gabdhaha oo ururka Batuulo waxay ugu jirtaa kala qoqob iyo kala qaybin xitaa ma taqaano. Waxaa lagu eedeeyaa xitaa in ay dadkeeda aysan rabin ee dad kala rabto, waana midda keliya ee dowladnimada ay tahay. Dadku marka aad xilka u haysid waa inay Soomaali ku wada sinaato. Wallaahi Batuulo waxaan u maleynayaa inaan taariikhdeeda soo koobi karin, maadaama ay ahayd qof dowlad yaqaan ah, hal abuur badan. Muxuu ahaaye, gabdhaha joogo ururka haweenka iyo khataraha ay ku shaqeynayaan, xitaa mararka qaarkood ma iska bixi karaan gaari raaca, way usoo lugeynayaan gaariga halkii dowladdiyaa wax qabto, shiraa la qabaa, taageeradaa la qabaa, ayagoo lugeynaya ay ugu yimaadaan guryahooda. Wax bajada iyo wax oo micnaha maxaa lay siinaana ma ku shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin in ay dalkan noo xasiloobo, noo qurux badnaado, ilmaheynii iyo mustaqbalkeennina uu noo hagaago. Marka waana dowlad ku nool, goob walba ay joogtana waxay ka hadashaa in ay dowladda taageereyso Batuulo. Marka Batuulo marka taariikhdeeda aaday u fog tahay, sababtoo ururka haweenka waxa waaye urur sii jiraayo weligiis, wuuna jiri doonaa intay gabar Soomaaliyeed joogto, hooyo Soomaaliyeed joogto, wuu jiraya haddii Ilaah yidhaah.
Waxaa sheegtay gabdho badanna isku soo bedeleen xilalka. Ma layska magacaabo gabdhahaas mise doorashe oo haweenka ee doorteen ee kursigaas ku fadhiisiyeyna jirta?
Gabdhaha markii oo hadda Seen Xaaji Buraaka aan kasoo bilaawno, Seen Xaaji Buraaka markii ay gabdhihii isku keentay waxay samaysay doorasho, si toos ah loo doortay Seen Xaaji Buraako. Kadib waa iska taqaanaa meel aan dhaqaale ka soo galaynin, haweenka maalin walba hadday taagaan kuwa cusubaa imaanayo. Adiga uun markii dambe oo xoogaa dagaaladan kala yimideen oo dib waxyar inuu u hakada la dareemana, waxaa haddana soo noqotay oo dib dalka ugu soo noqotay Doctoresa Caashe Cumar. Caashe Cumar ayadana waxaa doorteen gabdhihii oo ay la soo shaqaysaa doorteen, doorashada ayadana ku timid. Batuulo Sheekh Axmed Gabale guddoomiyenimada waa loo doortay, waxaa loo gartay in ay ka bixi karto, sidaasaana loogu dhiibay.
Haweenka soo go'aamiya.
Haweenkaas soo go'aamiyaha. Caasho way dhaawacantay, Caasho way maqneed. Markii ay intay maqneedaa loo gartay yaa wadi karo, yaa sii samata bixi karo, ilaan qof meesha dhaqaale ka doonaysa lamaga rabay, qof dhaqaale gelinaysaa la rabaa. Batuula hantideedii iyo nafteedii iyo maalkeedii iyo oolaadeedii xitaa way ugu deeqday dowladda. Marka runtii meesha aan ka filayna meel kasii fiican ay gaarsiisay, walow waqtiga oo iska dheeraaday. Haweenkana siyaasadda qaar xitaa ama xildhibaan noqdeen ama wasiiro noqdeen ee laga mashquulay, ilaa iyo hadda ayadaa hayso. Haddii doorasho waa la gelaa la dhahayna, dabcan qof dowlad yaqaan ee ma diideyso oo waxa waaye diyaar ay u tahay, laakiin waxaa la rabaa in oo gabdhihii muxuu ahaay laysku soo ururiyo oo kadibna doorashada sida loo sameeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.